Laakiin qodob kale aan ku darayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, 20-ka degmo hawl idaacadaha laga qarinaayo ayaa ka bilaabatay. Hawshaasi maxay tahay? Waxaa la yidhi, hadda aan kula hadlayo, guri kasta oo Xamar ku yaalla waxaa imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud dad uu soo dirsaday oo dowladdiisa sheeganaya. Way imaanayaan gurigaaga. Markay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin 1800 oo dollarka Maraykanka ah hadda dhiib. Sabab haddaad tidhaahdid, waxay ku leeyihiin waxaan ku dhisaynaa jid interlock maa lahaa. 1800 ma haaye ma dhahday, qafil seera seera ah ayaa gurigaaga lagu dhejin. Carruur ha kuugu jirto, waayeel ha kuugu jiro, cidla ha kuu noqdo, kiraha loo deganaado, adiga macnihii gurigaaga macnihi aa ku noolayd ku dhex jir, qufulaa la saari. Quful marka la saarana gurigaasi waa lala wareegi. Hadday ka jirtaa degmooyinka, soo raadi, cid hadli karta male. Ma guryaha keliya? Maya, waxaa lagu daray masaajidda. Baytullaahi 1800 dhiib, haddii kale qafilaa lagu dhejin. Damuljadiidaa keentay, iyagaana ku dhahay, ma arkayse, wadaadaan nahay, diintaan u gargaaraynaa. Hadda ma fahmaysaa? Wasiirkii diintana wuu taagay, isagaaba idaacadda soo fadhiistay, wuxuu yidhi dugsiyadana waa la wareegaynaa, si cadow kugu sheegay. Marka ma aragteen taariikhda intaad joogteen Soomaaliya masaajid la leeyahay 1800 oo dollara laga rabaa, haddii kale qafil baa la saarayaa? Guri waa la iskala tegey. Dadka iyaga aan qadayn, aan quracanin, aan wada cashaynin, gaajada taallaa qof walba wuu og yahay. Dhammaanteen Soomaaliyaan nahay, eheladeenna dalku way ku nool yihiin, xaaladda sicir bararka waa la og yahay. Marka macnihii qofka maantay guriga degan laga yaabo saddex waqti inuusan cunin, haddii la yidhahdo 1800 dhiib, haddii kale guriga qafilaa lagaa saaraya, walaalayaal, taasi suuragal may noqonaysaa? Kaaga sii daran, cashuurna waa laga qaadaa qofka. Fiiriya, cashuur sanadlaa laga qaadaa. Waxaa jirta mid soo booddo ah, waxaa kaleetoo jirta mid toddobaadkii hal mar lagu imaanayo, 100 marmarsiya lagu keenayo. Haye, guriga haddaad leedahay cashuuraa lagaa rabaa, ee booddaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa mid toddobaadla ah, mid bilo ah. Balaas haddana haddii guriga aad kiraysatid, kirada faa'iidada aad ka heshid, qol haddii aad qof ka kiraysatid $100, 5% laga rabaa ama 10, wax noocaasa. Qofkii kaa kiraystayna lacagaa laga rabaa. Macaashatul macaashay dheheen Damuljadiid, macaashatul macaash ereygaasay ula baxeen. Ereygaas ani ma bixinin ya, macaashatul macaash Damuljadiidaa bixiyey. Fahmaysaa? Macaashatul macaashna waa lagaa rabaa, cashuurtii sanadkana waa lagaa qaaday. Waxaa kaleeto lagaa qaaday mid bilo ah, mid soo boodda ah, mid toddobaadla ah. $1800 qofka ma dhiibi karaa? Dadku ma isku mid ah? Haddaanan dhiibi karin, sida caadada ah dowladaha, macnihii haddii qoyska uu qadaayo iyagaa wax siiya. Islaamiyan macnihii xataa zakada haddii aysan kaa go'in, dee adaa ku noolaanaya islaamka. Qawaaniinta caalamigana qoyska hadduusan awoodin, ma arkayse, in uu iska dhiiba cashuur waxba laguma lahan. Waa ogtihiin, waa ku noolnahay waddamadan, sanad walba cashuuraan buuxinaa foomamka. Marka macaashatul macaashna waa lagaa rabaa. Horta dadki saasaa loo dhibay, hadday socotaa. Marka guri la wareegid waaye, because dad waxaa jira agoon ah, tabar yar, aan iska bixin karin, guryahaa lala wareegaya. Ku darsa haddana masaajidada ma idin soo martay? Marka masaajidkan $1800 waa inuu bixiya, haddii kale qufulaa lagu dhejinaya. Masaajid soo guri Ilaahay soo ma ahayn, walaalayaal? Baytullaahi soo ma ahayn? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sooma dhihin annagu waxaa weeye jannadan kursiga ku gelaya, diinta kama gorgortamayna, sooma dhihin? Marka Baytullaahi In la yidhahdo Ilaahayow cashuuraa dhiibaysaa 1800, ha haddii kale gurigaaga qufulaan saara ayaa ka waran. Xamar taasaa ka taagan hadda oo wallaahiya waa dhaartay. Allahayow 1800 iska bixi. Ilan masaajidku waa baytullaahi, waa gurigii Ilaahay, Ilaahay gurigiis. Ilaahay baa laleeyahay. Damuljadiid waxay leeyihin Ilaahayow 1800 oo cashuura iska dhiib, haddii kale gurigaaga waa xiraynaa. Su-aalaan ku weydiinaa marka, iyaga yaa biyo siiya? Lacag maa looga qaadaa biyaha samada? Ilaahay free uu nagu siiyaa soomaan. Neefta ma lacagaa loo xisaabaa? Ilaahay annagaa u baahana, isaga nooma baahna. Dhammaanteen haddaan wada caasino waxba uma dhimi karna Ilaahay. Dhammaanteen haddaan wada raalli garayno annagay dan noogu jirtaa, Ilaahay waxba kuma kordhin karno. Marka sidaasi awgeed neefta Ilaahay lacag muu kaga qaataa? Damuljadiid keena muu dhahaa? Waayahay, ma arkaysa macnihii habeenkii nabaduu u dilaa, wuu soo nooleeyaa, lacag buu kaga qaataa? Ilan hurdada waa dhimasho yare. Waa maya. Irsaaqadda ay cunaan koray ka timaadaa, lacag ma weydiiyaa Ilaahay? Say ku weydiiyeen Damuljadiid, Ilaahayow gurigaaga $1800 baxso. Shaqadaasi ma tahay sheekadii fircoonnimo? Ma tahay ninkii yidhi Ilaahay sarreeyaan ahay lamid ma tahay mise maahan? Aadan wuu gafay, wawaashay ay dhihi doontaan. War qofka masaajid yidhi $1800 ha bixiya, haddii kale qufulaan ku dhejiyey, Ilaahayow gurigaaga $1800 oo cashuuraan ka rabaa ma tahay mise maahan? Ma dadkaasaa arxan ka sugaysaa? Dadkaasi arxan ma ka sugaysaa adiga? Dadkaasi diin ma ka sugaysaa? Islaamnimo miyaa ka sugaysaa dadkaasi? Ma kuu caddahay xibnaha bani aadamka in ay ka ganacsadaan, marka inay dadka laayaan? Soo ma aragtid? Way ka gudbeen bani aadan, guryaha way ka gudbeen, agoonta way ka gudbeen. Agoon la yidhi ha la caawiyo, xataa qoraxda hadday fadhido agoon haddaadan wax siinaynin ama aadan madaxa u salaaxin, kac ma dhigi kartid, sida culimada inoo sheegtay. Sidaasi awgeed agoontii lafo agoontii way dhaafi waayeen, waalidiintooda qabriga ku jira way dhaafi waayeen, lafihii bay lacag siisteen. 90,000 oo lafaad oo Salaad Gabayre uu ku jiro ayay gateen dadkan. Dadka qabiil macnihii ku riixa nimankan qabiil xataa uma danayaan. Salaad Gabayre shalay Siyaad Baraad dilay, Farmaajona waa la mid say u lahaayeen. Kursiga markay fuuleen Salaad Gabayre lafihiisay la baxeen, mise ma ogid? Marka qofka macnihii agoon dhaafi waaye, lafihii waalidka dhaafi waaye, meytadii dhaafi waaye, ilaan ma ogtahay meydka xurmad buu leeyahay. Qofka hadduu geeriyoodo, gaal hadduu yahay xataa xurmaduu kugu leeyahay, hadduusan qaadicu dariiq ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Qaadicu dariiqa in la salbiyo rasuulkaan nagu amray calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana waxyi buu ku hadlaa. Marka aan ku weydiiyo, qofka maantay yatiin soo dhaafay, guriga agoonka soo dhaafay, soo dhaafay miskiinka cuuriyaanka, $1800 ku shaabadeeyey, haddii kale guriga qafiil ka saaray, haddana masaajid baytullaahi. War masaajid maxaa u taqaanaa? Annagaas masaajidada, masaajidka reer hebel isku dildilnay, waa qaldannahaye. Masaajid waa guri Ilaahay, baytullaahi waay. Waddamadan Afrikada ah dagaaladii lagu hobtay sokeeyo markay dhaceen, waxaa weeye dadka masaajidada galay laguma dilin, iyagoo gaalaha xataa u ixtiraamay. Masaajid qofkii galay lagama dabagelin. Waxaan ula jeedaa maantay 2025-ka oo aan macsalaamaynayno, 2026-ka oo maalmo ka dhiman hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo, Xamar dadkii wadaadada sheeganayay oo macnihi intaasoo sano diintan usoo shaqaynay lahaa, al islaax oo dowladnimada Soomaaliya qabsaday, today waxay soo dhejiyeen masaajidku Ilaahay waa inuu iska dhiibaa $1800 oo cashuura aan ka rabno. Hadduu Ilaahay iska dhiibi waayo $1800, gurigiisu waa xiraynaa, qufulaan ku dhejinaynaa, Ilaahay ma lagu caabudaayo, guriga Ilaahay ma furnaanayo. This is what's going on Mogadishu. Xaqiiqdan kuu sheega aniga. Masaajidkii xataa waa la dhaafi waayo. Ololahaasi saacadihii ugu dambeeyay bilaabeen. Dadku ma hadli karaan gudaha jooga. Sida aan sheegaayo qof igu beenin kara ma lahan. Qofka igu beeninayo waa qof Damuljadiid u shaqaynaya ama qabyaalad ku taageeraya. Laakiin Xamar 20-ka degmo ololahaasaa hadda ka jira, waana la qarinayaa, dadkana usaa la yidhi, shaqadana way socotaa. $1800 yaa igu beenin kara, walaalayaal, oo taleefonka soo qabsan kara? Car yaa igu beenin kara? Ma been baa waxaan sheegaya?
Dadka qaarkood inta xataa wax kuma soo qori karaan, because commentigooda waa la raacaya. 1da habeennimo islaamkaa kusoo salaamaa laleeyahy. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka musiibadaasaa ka dhalatay. Anugu marka cabsi waxaan qabaa in dhulkana lala rogo, halaag samaawi inuu noo yimaado. Maxaa yeelay annagii waan isdulminay, haddana Ilaahay aan u soconnaa. Ha, Baytullaahi 1800 cashuur iska dhiib Ilaahayow. Haddaa iska dhiibi weysid, waxaa weeye gurigaaga waa xiraynaa. Xamar saasaa ka taagan. Warkan nin waalan baa sheegaa dhihi doontaa. You will see. Qofka yidhi guri Ilaahay intaasaan ka rabaa, haddii kale quful baan saarayaa, qofkaasi islaamnimadiisu xaggee joogtaa? Aan ku weydiiyo. Naba wuxuu yidhi Nabadoon Sayid Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi masaajidada USA cashuur waa mamnuuc in laga qaado. Haye, Maraykan sow gaalo ma ahan, inkastoo Muslim uu ku nool yahay? Maraykanku islaamku la dagaalamaa, soo lama dhaho dowladdiisi? Ha, wuu la dagaalamaa. Waddamada muslimiinta Maraykanaa soo burburiyey, Afghanistan isagaa soo burburiyey, Ciraaq isagaa soo burburiyey, Libiya isagaa soo burburiyey, Soomaaliya gacanuu kule isagaa burburiyey, Suuriya isagaa burburiyey, Gaza isagaa, waa la ogyahay. Haddana saasay tahay, masaajidada gudaha Maraykan ku yaalla, Sayid Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay cashuur lagama qaado, bal waxaa dhici karta masaajidada in iyaga lacag la siiyo. Kiniisadaha iyo masaajidada iyo maxfallada, meelaha budiyiinta, macnihi goobaha diiniga loo yaqaana, goobahaasina Geneva Convention ayaa protection gareeyey 1950-meeyadii markii xeerka dagaalka adduunka la dejinayay. Waxyaabaha mamnuuca waxaa weeye haddii la isdagaalo in maati la dilo, caruur in la dilo, haween in la dilo, waayeel in la dilo, waranlaha xataa haddii isagoo dagaalamaya la qabto, hadduu isdhiibo in la dilo mamnuuc waayo. Haddaa qabatid qof isdhiibay, iskaba dhaaf, rag aan hubaysnayn ma dili kartid. Balaas goobaha cibaadada, masaajid ha noqdo, cibaado haddii lagu dhaho macnihii masaajid keliya maaha, masaajid ha noqdo, kiniisad ha noqoto, macnihi madfac, madxaf ha noqdo, ma arkayse meelaha, ma arkayse Hindida, goobaha cibaadada mamnuuc waa in la burburiyo. Waxa ay ka samaysteen qodob la yidhaahdo war crime, dembi dagaal. Okay, meelaha shacabka ay dhooban yihiin in la baabi'iyo mamnuuc waaye, waa war crime. Qodobada ay adduunka qorteen weeye gaalada islaamka, macnihii qawaaniinta hadda lagu dhaqmo. Marka masaajidada intaan ogahay waddamadan macnihii galbeedka ah iyagaaba macnihii lacag lagu siiyaa qaarkood, sida aan u malaynayo. Macnihii waxaa la dhahaa meeshan cultureka lagu ilaalinaa, diinta ilmaha lagu bari, afkiyaa lagu bari, macnihii qoom walba afkiisa waa inuu bartaa markuu meeshan kusoo haajiro, lacagaa lagu dhiibaa. That's why Soomaalida masaajidada ay qabiil qabiil isugu dilaan, ay isaga kor qaadaan lacagta soo gelaysa daraaddeed. That's why, ma arkayse, qabiil qabiil ay ugu dagaalamaan. Manfacad baa ku jirta, cibaado Ilaahay dartiisa maahan. Nuur Cabdi Ilka Dahab, Ilka Dahab, views baa meesha kaa galay. Hadda aniga weligay ii share garay maan ku dha aniga hadda inta animaa kuu yeertay? Nuur Caddow, ani hadda ma kuu yeeranin weligay, ma aragta anoo ii share garay ku dhaaya makaale i daawo. Laakiin waxaad diidan tahay adiga xaqiiqadaad diidan tahay. Sidaada oo kale kuwo u badan baa jiray sanado ka hor, meeshay mareenna waa la ogyahay. Xaqiiqada markay dambe way qaateen. Ma waxaad beeninaysaa 1800 oo dollarka Maraykanka ah in guri kasta ha iska dhiiba la yidhi, waddaa lagu dhisayaa, oo ma arkaysa macnihii kii dhiibi waayena guriga qafil laga saaraya hadda Xamar? Ma waxaad diidan tahay in masaajidada la yidhi 1800 baa la rabaa waddo lagu dhiso masaajid kasta, haddii masaajidka la dhiibi waayena macnihi qafil baa la saaraya? Ma igu beenin kartaa? Mise seed u sheegtay aad ilada waa gubanaysaa? Guriga Ilaahay isbaarada laga soo qaadaa wax lagaa siiyaa miya? $5 lagu tuuraa ama $100 kuwa macnihi lagu biilo maa tahay? Waxaa kaaga sii daran haddana ceebta taalla. Fiiriya, marka dadka ilan moogta dadka cashuurtooda waa in wax loogu dhisaa sida caamka. Annaga hadda cashuuraana laga qaadaa sanadkii 5000, 6000 oo cashuuraan dhiiba aniga oo dollar. Markay ugu yar tahay macnihii 5000, 6000 aan dhiibaa. Lacagtaasi waddaa la igu dhisa aniga, wadda nadiifaan ku maraa, securitykaygaa lagu sugaa, ammaankaygii. Hadda ma fahmaysaa? Dabdamisaan ku helaa haddii dab uu iga kaco guriga. Hadda ma fahmaysaa? Gargaar deg degaan ku helaa.
Laakiin dadka haddii cashuur laga qaadaayo, cashuurtooda sooma ahayn in jidad loogu dhiso? Inta loo yimaado cashuurtooda laga qaadaya leeyahay 1800 guri kasta ha dhiibo oo khasab ah, waddaa lagu dhisaa. Lacagta marka laga qaadana oo waddo la dhiso, qaarna la cuno, haddana madaxday Damuljadiid way isku sawiri, iyagaa imaanaya, waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waddooyinkaasay dhistay. Shaab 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 shaab. Fiiri, cashuuray qaateen, cashuurtaasay ahaydba inay ku dhisaan, soo maha? Okay, soo boodday qaateen, toddobaadlay qaateen, billay qaateen. Kadeedka dadka Xamar ay ku nool yihiin ma malaysan kartid. Balaas hadda waa loo yimaaday, waxaa la yidhi guri kasta 1800 oo dollara lagaa rabaa. 1800-daasi boqol oo dollar maxaan ku dhiibaa? Waddaa lagu dhisaa. Ee waayahay, cashuuraan dhiibaa, ma taas ku dhistid? Maya, midaan interlock waddaa lagu dhisaa. Ma laga qaaday? Waddadii la wada dhisi maayo, macnihi 2 kilomitr, 1 kilo la dhisayaa. Kaamirooyinkaa loo yeeri. Marka waxaa la leeyahay maantay dowladda Soomaaliya wadda ayay xaafadaasi, degmadaasi ay xarigga ka jaraysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa dad la yaab leh dadkan, qoom Ilaahay meel kale ka soo riday. Wallaahi bilaahi tal, nimankan haddaan la iska qabanin, fiiri, Xamar maba la deganaanayo, Hawiye xataa ma deganaanayo. Hawiye hadduu soo cararay kuwii lacagtayso, Hawiye xataa wuu ka carari doonaa. Wallaahi Africa, Ethiopia a loo soo carari doonaa, because fiiri, cashuurtii dadkii cashuurtii raaxada looga qaaday, cashuur bilo ah, cashuur sanadla ah, cashuur toddobaadla ah, cashuur soo booda ah iyo 1800 oo ma arkaysa mar walba lagu dhahayo hayo waddaan dhisaynaa. Waana been, wax la dhisaayo ma jiro. Example yaray samaynayaan. Qodobkaasi waa fahmnay, doodda waa furi doonaa. Qodobka ugu dambeeya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.